Allah u naxariistay, waxaa ku geeriyooday magaalada Boorama taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Awdal, Korneyl Cabdilaahi Sheekh Ibraahim Sheekh. Marxuumka ayaa si heer qarana loogu aasay xabaalaha Carro Qoolaab ee magaalada Boorama. Aaska marxuumka oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubin wasiira oo ka socday golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Awdal, culimaaudiin iyo dadweyne tiro badan oo ku nool gudaha magaalada Boorama. Marxuumka ayaa sanadkii 1948-kii ku dhashay deegaan ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal, wuxuuna ka mid ahaa ciidankii xoogga qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiishii ciidanka cirka ee dowladdii Soomaaliya oo uu ka gaadhay darajada korneyl amase gaashaanla sare. Intii dambena wuxuu ahaa ciidanka booliska Somaliland oo uu ka ahaa taliya qaybeed wakhtiyo kala duwan gobolka Awdal. Dadweynaha ka qayb galay aaskan marxuumka Korneyl Cabdilaahi Sheekh Ibraahim Sheekh oo iskugu jiray mas-uuliyiin iyo shacab waxay tacsi u dareen qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka, waxaanay ka warrameen taariikhdii marxuumka. Dhinaca kalena waxay ka xog warrameen doorkii uu ku lahaa marxuumku nabadaynta, horumarka iyo sugidda amniga ee gobolka Awdal.
Waxaan marka hore tacsiyadeynaya dhammaan ummadda reer Somaliland ka tacsiyadeynaya, dhammaan reer Awdal ka tacsiyadeynaya, aan ka tacsiyadeynaya qoyskii eheladu ka baxay marxuum Cabdilaahi Sheekh Indhaqashooda garanaysaan, oo runtii ahaa nin aada u weyn, nin aad inagu qiimo badan. Waa kullu nafsin daa'iqatulmowt, maalin badan baa inaga baxaya. Waxaan leenahay sida Allah u naxariisto, innagana dhammaanteen sabir iimaan Allah inaga siiyo. Runtii Soomaalida la idhaho qabri ammaano way wada ammaanaa haddana, laakiin wixii jiray la qariyo maaha. Cabdilaahi nin aada weyn buu ahaa. Inta keliya ee imika muddadaan 2 sane joognay hawsha ka galay nabadaynta wax la qiyaasi kara maahayn. Accidentadu way dhacaan, incidentisku waa dhacaan, marwalba ka dhacaa. Reactionku markaa haddii degdeg loo qaato wax badan buu kharibaa. Dhacdada halkaa ka dhacday runtii ragga ka gurmaday ee waxaasi nagu sii baahin oo in kala kusii dhimato ragga koobka ahbaa runta ilaa naxariista.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo weliba qoyskii uu ka baxay Korneel Cabdilaahi Sheekh Indha Qarsho, oo sarkaal hore ciidamadii difaaca cirka ee ciidankii Soomaaliyeed ahaa markii Soomaaliya jirtay, markii dambana ahaa geesi reer Awdal oo markii asanta soo jeetay daafacay oo ka soo jeeday oonaan isu garanayno oo jifadii oo jaalay kaga hornimo taariikhdayda sheegan weeyi waxyaabaha kasoo gudubno, oo markii dambana Soomaaliya raggii wax ka dhintay ahaa oo taliyaha ciidanka qaranka noqday qaybta, isagii walaalkii oo wasiir ahaa oo quraad ahaa, labada raggii Soomaaliya soo dhisay ahaa. Ilaahay labada naxariisto, qoyskii iyo carruurtiisii iyo dadkiisiina sabir baan Allah ka siiyo. Taasi waa qowl tacsiya.
Cabdilaahi Sheekh Ibraahim, Cabdilaahi Sheekh Ibraahim, Allah u naxariisto. Cabdilaahi ardaynimadii dee wuu iga yaraa. Ardaynimadiisii waxaan uun ogahay inuu dugsiga farsamada ka baxay ee Hargeysa, kadibna uu Ruushka tegey 1970-kii isagoo leyli sarkaala. Markaa 3 sannadood baa lagu jiraayey. Sidaa markaan idhaa 73-dii ayuu ka soo baxay. Waxaanu soo bartay difaaca cirka, hogaaminta difaaca cirka oo ah dhinaca madaafiicda ayuu soo bartay. Halkaas ayaa isugu kaaya dambeysay oo markaa 70-kaa markaa uu joogay Ruush baan ugu tegay isagoo leyli sarkaala, anoo markaa laba xidiglaa. Dabeetana waa xirfad waan ka baydhno annagu gantaalaha noqnay, isaguna saasuu madaafiicdii ku bartay.
Allahu naxariisto Cabdullaahi, Allahu naxariisto, Allah Ilaahay jannadiisa ha geeyo, Ilaah qabriga ha waasiciyo. Waana wixii intii fi aakhiraba waynu saamaxaynaa insha Allah, saamaxnaa. Marka Ilaahay eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo intii garanaysa ama ka naxaysa Ilaahay soo diiwanasi. Nimankani dee waxa kuwaa saraakiil bahen military, anna macallin baan ama kala duwanayn. Marka aqoon hore oo berigaa professionka ah runtii ismaanaan, laakiin intii uu halkan joogay ee annaguna aan hawsha halka qabanay ayaan si fiican isku baranay. Wuxuu ahaa horta nin toosan. Haddii bani aadamu nin toosan yahay, nin toosano cidna aan ku xadgudbin, sharciga markaa lagu shaqaynayo sidiisa u fuliya.
Sida Salmaan sheegay, horta waxaa nin cadaaladiisu aday u sarrayso, wax qabadana taageersiin jiray. Sida Salmaan sheegay, wuxuu jaamacadda weliga waxna la qabtay annagaa shaabaha Waad ogtihiinoo iska dhibaato badan tahay dhulka, ama ceelal ha ahaato ama ahaato dhulka la marayo. Runtii hawl aad iyo aad u fiican ayuu nagala qabtay Shaaba, oo runtii cid mas-uuliya intay qaban lahayd, isagoo oo runtii ilaalinaya sharciga, ilaalinaya hantida qarankana.
Yacni taakulaynta ama dadka shacbiga, yacni dhaqan ahaan wuxuu ahaa nin isku yaqaana, yacni aqoontiisa militarinimo, tiisa kale ee farsamo iyo ta dhaqanka ee dadku leeyahay, nin intaba kulmiya ayuu ahaa Cabdillaahi. Allah u naxariistay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, naxariista Ilaahay ku manaysto, xawdkii Nebiga inuu Ilaahay ka waraabiyo ayaan ugu ducaynaynaa.
Iyadoo hadalka hore loo yidhi, wuxuu lahaa strong personality, ama waxa la idhaha shakhsiyad aad u adag oo laakiin ku toosan shaqadiisa. Waxaan laga garan karaa maanta oo ka markhaatiya dadkii ciidanka ahaa ee uu talin jiray siduuna ugu kaleexan jirin iyo sida shaqada u wadi jiray iyo markuu ka maqnaa siday u tabayeen. Runtii maanta wuxuu inooga baahan yahay dhammaanteenna aan maaragtay inta naga daawanaysa miidiyaha aan uga codsananaa inay Ilaahay u baryaan inuu maaragtay qabriga u waasiciyo, inuu naxariista jannana siiyo, jannata firdowsana maqaam uga dhigo.
Dirayaa walaalka iyo Cabdilaahi, Allah u naxariistee, oo aan muddo dheer wada shaqaynaynay, oo aan ciidanka booliska soo wada haynay, oo aan ku naqaanay runtii marka laga hadlo, yacnii qof cibaado badan oo xaqa taageera aan ku naqaanay. Ilaahay idankii waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Inna ilaa raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyeynayaa carruurtii iyo haweenkii iyo walaalihii iyo dhammaan intii ku xirnayd Cabdilaahi, iyo dhammaantayo intayda garanaysa ama ehelka u ahayd, iyo dhammaan ummadda meesha iskugu timida iyo intay garanaysa, intay magaca garanaysa. Tacsi baan halkan ayaan uga jeedinayaa.
Cabdilaahi waxaan la shaqeeyey 87-kii ilaa hadda, kolba waxaan la qabanaba waan meel baanu joognay. Cabdilaahi waxaa runtii nin runta caadaystay buu ahaa, inuu runta sheego, inuu xaqa ku addimo, ciddii baadilana inuu yidhahdo baadilka daayo. Wuxuu ahaa shakhsi naafica oo diinta iyo dadnimadaba aad ugu wanaagsan, saldhigna ka dhigtay run iyo nabad.
Waxaan joognaa geeridii aaskii Cabdilaahi Sheekh Ibraahim. Cabdilaahi oo ilaa yaraantii aan isnaqaanay, raggii iskuullada wada gallay ahaa, shaqada wada gallay, nin aad iyo aad u wuxuu ahaa fiican, nin adadag oo haddana naxariis badan bu.
Muddana uu soo shaqeeyey oo ka gaadhay darajadii gaashaanla sare ciidanka qaranka ee Soomaaliyeed, halkanna ka qabtay xil muddo iminka aan sii fogeynna ka ahaa taliyaha qaybta. Intii kalena wuxuu ahaa marxuumku nin ummadda u shaqeeya oo dadka aad ugu shaqeeya oo muxuu ahaa nabadoona.
Anigoo ka wakiila ku hadlaya magaca ciidanka qaranka, waxa aan tacsi uga sidaa taliyaha ciidanka qaranka Ismaaciil Shaqalle, oo saaka markii naloo sheegay aanu xafiiskiisa fadhiyey, oo ay ahaan jireen saaxiibo tii hore iyo tan dambaba, iyo dhammaan ciidanka qaranka. Tacsi taasi oo ay leeyihiin Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo marxuumkaasi. Nin wanaagsan buu runtii ahaa oo xagga caqiidada diinta Islaamka ku fiican oo dadnimada ku fiican oo ahaan jiray sarkaal waayo araga. Allah u naxariista.
Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.